Halkan waa hoyga wararka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud canaan ayaa lagala duldhacay kadib markii uu soo wacay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Markabkii ayaa hadda qayladhaantiisa bannaanka imaaday. Weliba waxaa la leeyahay markabkan shidaalka u qodaya Soomaaliya, Turkiduna ay leeyihiin wax badan ayuu sidaa, wax badan ayaa ku hoos duugan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa khatarta markabkan uu leeyahay ee dalka uu markaasi ku sababi karo ayaa ka weyn ayaa la leeyahay faa'iidada ay ka dhaxli doonaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa jira oo hadda soo baxay? Falaqeyn ayaan ku samayn doonaa. Waxaa eegeynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal madaxweyne Erdogan oo si kulul oo caro leh qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo hal saac ka badan ayay wada hadlayeen, waxaana diiradda la isla saaray markabkan iyo waxa uu sido ama waxa ku hoos jira oo laga qariyo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dalka. Xasan Dhoohane ayay yidhaahdeen dadka markaasi mucaaradsan ama isaga siyaasadiisa falaqeeya. Xasankii Dhoohana waxa markaasi loo hoosgeliyey ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxaa eegeynaa dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh oo meesha ka saaray arrin laga cabsi qabay oo la xiriirta qodista shidaalka, oo ah in Soomaalida ay isku dili karaan faa'iidada ka timaada shidaalka. Yuusuf Garaad muxuu ka yidhi? Waa daawan doontaan. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya kadib munaasabad uu kaga qayb galay dekada weyn ee Muqdisho, munaasabadaasi oo daarnayd soo dhoweynta markabka ee Kakli Bay, ayaa waxaa la sheegay in uu soo wacay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isla markaasina ay isla wada hadlayeen muddo saacad ka badan, weliba iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiyaan xubnihii dowladda Turkiga sida wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi oo maanta Muqdisho soo gaaray, iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyo xubno kale oo mas-uuliyiin oo safaaradda Turkiga ka tirsan ee Soomaaliya ay ku leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markabkan shidaalka qodaya ee soo saaraya ayaa lagala hadlayay weliba muddo saacad ka badan. Waxaa madaxweynaha lagu lahaa shidaalka annaga ayaa soo saaranayno, annaga ayaa warshadeynayno, Soomaaliyana waxay heli doontaa 5%, hadhowta qalayana ka imaane, yaanan isqabqabsi imaane, Soomaalidu waan garanaynaa ayuu yidhi Erdogan. Waxaan doonaynaa buu yidhi in adduunka shidaalka aan ka soo iibsano oo aan ka keensano, inaan annaga Soomaaliya ka soo saarano shidaalkaasina aan isku maarayno, weliba aan xitaa kasii dhoofino ama aan usii dhoofino wadamada kale si aanu dhaqaale kaga raadino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gorgortan isku dayay inuu la galo Erdogan, laakiin waa loo awood sheegtay. Ugu dambeynna waxaa la yidhi markabka ayaan dib u ceshanaynaa, shidaalka Soomaaliyana waa isaga jirayaa, weligii lama soo saaraya, haddii kale waa inaa ogolaata arrintaas. Madaxweynaha marka sanduleys ayaa lagu qabsaday, ugu dambeynna waa ogolaaday. Haddana waxaa la sheegayaa in markabkii dhaqaaqay, shidaalkii Soomaaliya loo qodayay, iyadoo faa'iide aysan ugu jirin ama faa'iide aysan ka dhexli doonin bulshada Soomaaliyeed. 5% ayaa Soomaaliya looga ogolyahay faa'iidadan shidaalkanna. Markabkan waxa uu qodayaa muddo 9 bil ku dhow, 6 bil ilaa iyo 7 bil ayaa lagu qiyaasayaa. Guntanka hoose ee badda ayuuna markaasi geli doonaa sida qorshuhu yahay. Waxaana la sheegayaa in markabkan uu yahayba markabka Turkiga uu leeyahay, weliba midkii ugu horeeyey ee haddana xuduudda Turkiga meel ka baxsan ee ka qoda shidaal, sidoo kalena ka soo saara. Isku soo wada duub, hadda waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay aada u cakiran tahay oo isqabqabsi uu ka dhex jiro xitaa madaxda Soomaalida, oo iminkaba laga fakarayo sida loo wadaagayo ama loo qaybsanayo shidaalka Soomaaliya markaan loo soo saarayo muddo markaasi aada u badan kadib. Weligeed Soomaaliya shidaalkeeda lama soo bixin oo khayraadkeeda waa ay ka caaganayd. Taas ayaana keenaysa hadda in Turkida ay yidhaahdaan annaga ayaa idin caawinayno, annaga ayaana idin garab istaagayno. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faallada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta maruu hadlaya waxa uu sheegay in shidaalka aysan isku dili doonin bulshada Soomaaliyeed oo ay si siman u wadaagi doonaan, dowladdana ay iyada markaasi si hufan oo cadaalad ay ku jirto ay markaasi u qaybin doonto oo Soomaalida la kala gaarsiin doono. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxay ku dhawaaqeen in markabka casriga ah ee qodaya guntanka hoose ee badda ee lagu magacaabo Kagribay hadda uu dhaqaaqay, ugu dambeynna uu u jihaystay deegaanada Galmudug. Waxaana ay ku tilmaameen tallaabo taariikhi ah.
Markii ugu horeysay ee Ankara ee howlgal qodis oo shidaal oo noocan oo kale ay ka bilowdo waddan ka baxsan xuduudaheeda ayaana arrintan ay noqonaysa. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, oo Muqdisho ku sugan hadda, ayaa xaqiijiyey markabkan inuu baxay oo uu aaday halka shidaalka uu ka qodayo. Wuxuu xusay in howlgalkani uu yahay mid dhabaha uu xaarayo cutub cusub oo ka mid noqon doona taariikhda iskaashiga tamarta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka ayaa sidoo kale u rajeeyey howlgalka inuu noqdo mid guul iyo barwaaqo ka dhalato, maadaama uu yahay howlgalkani midka ugu weyn ee ay Turkida ka fulinayaan Geeska Afrika. Maxaa laga ogyahay howlgalka qodista shidaalka Soomaaliya? Waa su-aal kugu taagan dabcan oo ay tahay in laga xaqabtiro baahideeda. Sida ay baahisay wasaaradda tamarta ee Turkiga, howlgalka ayaa ah mid qaadanaya in ka badan 9 bilood. Markabka ayaana biyaha Soomaaliya ku sugnaan doona muddo ka badan 288 maalmood, waxaana la filayaa in Çakır Bey uu hoos u qodo badda guntankeeda ilaa iyo 7500 oo mitir. Sida la shaaciyey, ee qodaalka koowaad ayaa ka dhacaya ceelka Curad 1 oo dhaca xeebta maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Çakır Bey oo ah markabkii ugu horeeyay ee noociisa oo Turkidu dhisto ayaa shaqadiisa koowaad oo shidaal sahmin iyo qodisba waxa uu ka fulinayaa meel ka baxsan xuduudka dalka Turkiga. Waxay Ankara uga dhigan tahay guul weyn oo ay dhanka horumarka u qaaday tallaabadan. Haddii lagu guuleystay in Soomaaliya shidaalkeeda uu bannaanka keeno Turkigu, waxay noqon doontaa taariikh aan horey uga dhicin Soomaaliya. Heshiiska sahminta iyo qodista shidaalka ayaa labada dal waxa ay kala saxiixdeen Maarso 2024, waxaana uu xilligan marayaa heerkii fulinta kadib markii lagu qancay baaristii 3D-ga ahayd ee lasoo bandhigay 30-kii December 2025, markaas oo xaflad lagu qabtay Ankara lagu shaaciyey natiijadii kasoo baxday sahmintii shidaalka Soomaaliya, lana ogaaday lana go-aamiyey in la bilaabo howlgalka qodista. Imaanshaha markabka Çakır Bey ayaa qayb ka ah iskaashiga labada dal xilli Muqdisho ay xoojinayso heshiisyada dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee ay la leedahay Ankara. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa awoodda dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana sare u qaadaysa sumcadda Turkiga ee dhinacyada farsamada iyo sahminta tamarta caalamiga ah. Sidaa qorshaysan, Çakır Bey oo hadda markaasi ka dhaqaaqay xeebta Muqdisho, weliba si gaara deked, ayaa waxaa la rajeynayaa inuu gaaro halka shidaalka uu ka qodayo, sidoo kalena uu ka soo saarayo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose nugulada muuqaalka la galay, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Doway may ka bilaabo fadee horta intii aan protocolka inka gudubna koofiyadii halganka ini aan horta inta ka siibo halganka Baydhabo sheegna guuleysada, marka koofiyadii isku wareejiyey. Walaakinta dambe marka protocolkii oo safiirnimada yaxa naqsidiisaasaan ogaadasaan taasa mara doona. Maynan ka horeeya protocolka safiirada wala qoranayna ma akhriyaayo, marka wala qorana akhriyo iyana taas meela ka bilaawdaas maadaama aan koofiyadii wareejiye afkana bedela doone, maadaama miidii badan ila roogdo walaana sheego meelo badan la fadhiyi doono oo karaa lahaadasan taasay inaajama inaan afkan goradaana, marka taas lasin kuga dardaarade. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudan yaali marweyn, dhalinyarada qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed, dhammaan marti sharafta, dhammaantiin waa salaamintihiin. Marka hore waxaan idin soo gudbinayaa salaan sharaf iyo mahadnaq ballaaran hambaarsan dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed ee nabadda jecel, gaar ahaan dhalinyarada soo qaban qaadisay xafladan qiimaha badan ee aada maanta ii samayseen. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta in uu halgankii guulaystay iyadoona dhiig ku dhaadan, dhib kaleedna uusan ka dhicin, taas oo ay sababtay inaad ii garateen aqoonsigan iyo maamuuska aad ii muujiseen. Abaalmarintaana ma aha aniga keliya inay ii gaar tahay, balse waa mid u taagan halgankii wadajirka ahaa ee ay soo galeen dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, guud ahaan shacabka iyo dowladdeennii Soomaaliyeed. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa kaalintii firfircooneed ee ay aad ka qaadateen dib u dhiska, xasilinta, horumarinta dalkeennii. Idinkuna waxaad tihiin rajada maanta iyo tan mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo tan guud ee Soomaaliya. Waad ogtihiin dhalinyarada mar walba waxaa la yidhahdaa dhalinyarada waa mustaqbalka beri, laakiin ma aha Dhalinyarada waa mustaqbalka maanta, madaxda maanta, mustaqbalka beri iyo madaxda beri. Sida aad sheegteen, dadaalada iyo safarada aan soo marnay waxay ahaayeen kuwo ku yimid waajibaad gudasho qaran. Safiirku wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda, sida askariga ayuuna amar qaataa. Waad ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa waxaa jiro laba ciidan. Ciidan waxaa la yidhaahdaa daljire iyo danjire ayaa jira. Dowlad marka la yidhaahdo, labada ciidan oo ay leedahay ay ka mid yihiin. Daljire waxa waaye ciidanka hubka sita, danjirena waa safiirada iyo diblomaasiyiinta. Qori ma wataan, laakiin dowladnimada ayay waxay ku difaacaan afkoodii iyo qalinkoodii ayay ku difaacaan. Halgankaasi wuxuu ahaa mid lagu badbaadiyey midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana lagu ilaalinayay sharafta iyo karaamada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo kan guud ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin jidkii dheeraa ee aan soo marnay oo aan lugta ku soo marnay wuxuu ahaa jid halbowle u ahaa dhaqaalaha iyo horumarka deegaanadan reer Koonfur Galbeed, oo kaas oo xirnaa muddadii 15-kii sano lasoo dhaafay, uu kontroolayay ama gacanta ugu jiray cadowga guud ahaan dalkan maaragtay ku habsaday. 15 sano oo xirnaa cadowga ummaddan waxay ahayd waajibaad in la xureeyo, la isku furo, lana mideeyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Furitaanka iyo isku xirka waddada Muqdisho ilaa iyo Baydhabo wuxuu noqday astaan muujinaysa dib u soo kabasho iyo isku socodka rajada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan midka reer Koonfur Galbeed. Waxaan mar walba aaminsanahay in ilaalinta dowladnimadu ay tahay muqadas, midnimaduna ay tahay xoogga na midaynaya, halka dimuqraadiyaddu ay tahay jidka keliya ee aan ku gaari karno horumar waara dhammaanteena. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waad ogtihiin markii aan ka soo safarnay magaalada Buurhakaba, waxaana loo dhigay caqabado fara badan oo ay ugu horreysay jidgooyooyin iyo dagaallo ay maaragtay nagu sameeyeen nabadiidka oo ay nagu soo qaadeen Shabaab. Ilaahay ayaana nagu guuleeyey. Markii aan soo gaarnay magaalada Baydhabo, waxa ugu weyn ee ummadda reer Baydhabo iyo Soomaaliya oo idil iyo adduunka oo dhan indhaha ay ku hayeen waxay ahayd sida ciidan 2000 gaaraya oo nala socday ay u dhaqmi doonaan marka ay Baydhabo ay qabsadaan. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay in ciidankaas isxakameeyo, la xakameeyo oo ay dowladnimada sharafteedii la ilaaliyo, qofna aanan lagu dilin ama lagu dilminin ama lagu dhibaataynin. Wixii intaas ka dambeeyeyna magaalada Baydhabo waxay martigelisay dhammaan madaxdii dalka oo ugu horeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyihii baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xubnihii golaha wasiirada ugu badnaa ee abid magaaladan yimaada, iyo afarta taliye ee ciidan ee dalka uu leeyahay oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xooga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka asluubta. Intaas waxay u yimaadeen sidii dowladnimada loo ilaalin lahaa, dadkii wax kala gaarayna loo heshiisiin lahaa. Meel aada u fiican ayaana la soo gaarsiiyey. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Waxaana lagu jiraa inta dhiman inay si wanaagsan ay ku dhammaato oo dowlad caadil ah oo wanaagsan, dadka iyo dalka u diirnaxdana, Ilaahay idankiis inay dalkan iyo deegaankan ay ka dhalato. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, mustaqbalka dalka gacantiina ayuu ku jiraa maanta. Iyadoo dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, waxaa muhiim ah inaad codkiinni ku ciilbaxdaan oo hadhow ciidana aydan eedeyn, oo si mas'uuliyad leh aad u muujisaan rabitaankiini. Waa inaad iska diiwaangelisaan diiwaangelinta dib loo furay oo dhammaan goobaha maaragtay isdiiwaangelintu ay ka socoto inaad ka qayb qaadataan, iskana diiwaangelisaan, kana mid noqotaan xisbiyada siyaasadeed Deegaanadan yimid ee ku tartamaya. Laakiin waxaad ogaanaysiin, waxaa la yidhi culimmadu waxay ugu jecel yihiin tuftaada waa la aqbalay. Ninka hadduu culimo yahay, qur-aan marka qof xanuunsaday la yidhahdo kaana qur-aan saar, wuxuu ugu jecel yahay tuftaadii qur-aankii aad akhrisay waa la aqbalay, hebel waa raystay in la yidhahdo ugu jecel yahay. Annaga laakiin waad ogtihiinoo maadaama dowladda aan ka tirsannahay, waxaan dadku ugu jecelnahay xisbiga dowladdu in loo codeeyo, kaasna lagu soo biiro oo ah xisbiga JSP. Kaasaa idinkula dardaarmaynaa. Walaalka Cabdicasiis Jawaare iyo xisbigoodii iyo xisbiyada kale magaalada jooga iyagana ha loo roonaado si dowladnimadu ay hore ugu sii socoto oo idinkuna aad door muuqda u qaadataan dhismaha mustaqbalka aan rabno. Waa inaad codkiinni maaragtay aada uga qayb qaadataan. Ugu dambeyn, aqoonsiga iyo abaalmarinta maanta aad ii garateen iyo mahadnaqa iyo maamuuska aad ii samayseen, waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad dheeraad ah, mas-uuliyad igu dhiirigelinaysa inaan sii wado u adeegista qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay mahadsanadiin. Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaalinimada ha guulaysato, intii soo halgantayna ha guulaystaan.